Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka Aamir Khan ciwaanada qaadanaya. Positive trending wuu sameynaa, negative trending wuu sameynaa, ciwaano wanaagsan iyo ciwaano xun. Odaga Hinduwa kusoo kaceen, siduu isaga shabilna asna tilaabo qaad. Ninkan gaaban waxaa waaye kaartiista waa khiyaare. Marka hore horta goosgooska filimkii Sitaare Zameen Par aan ka hadalna. 50 milyan oo views ayuu gaaray 24-ka saac ugu horeyso. Blockbuster response la kulmay, bilaas uma siin five star. Goosgooska Sakura waaye. Haddii remake remake waa lagu diidaa ma sheegin, laakiin tabi kale Aamir Khan aflaanta ku naqaan uu la imaaday. Perfect trailer wuu ahay. 20-ka June wuu soo baxaa. Goosgooskiisana waxaa waaye click ayuu si fiican u dhahay. Kadib Aamir Khan waxaa laga rabaa haatan inuu marketing u sameeyo heesaha filimkan, soo bandhigo habeen iyo maalin uu soo jeedo ilaa laga gaara 20-ka June, si uu mashruucan comeback ugu sameeyo. Odagana culeys badanaa saaran. Waa ka warqabnaa Thugs of Hindustan, big project ka fashilme. Laal Singh Chaddha waa ka fashilme. Adiga Aamir Khan 6-dii sano ugu dambeysay hadda film hit dhammaystiran looma hayo. Weliba lix kasii tage, waxaa lagu dhow yahay 10 sano lagu dhow yahay, sababta 2016 ugu dambeysay Aamir Khan film hit dhammaystiran uu sameeyey. Markaasna wuxuu ahaa Dangal oo all time blockbuster noqday. Wixii ka dambeeyey Secret Superstar uu sameeyey, gudaha Hindi average uu ka ahay. Waxa uu xigay Thugs of Hindustan oo burburay. Haddana dabcan wuxuu Laal Singh Chaddha la imaaday, fashil kala ku dhacay. This time marka waxaa waaye huge stake in hold, waxaa waaye wax culusaa miiska u saaran Aamir Khan si mustaqbalkiisa waayaha usii badbaadiya ama uu horumar usii sameeyo. Taas waa gooni. 50-kaas milyan views iyo holac Sitaare Zameen Par uu noqday, laakiin waxaa garab socotay, akhyaarey, odaga in Hinduuga kusoo kaceen: filimkaaga lama daawanayo, Bakistana qalbiga ku haystaa, balaayo waay. Waxay kaloo soo qaateen xataa sheeka aan dhoweyn mar dhexdaas uu la kulmayay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga uu la kulmay. Waa xilli shaqadiis filimkii Laal Singh Chaddha socota maamaa inta ku taala ayaa dhaheenba Erdogana taageertaa, Turkiya jeceshahay, waay ah Turki u dhalaceen la-da, maadaama ee dagaalkii Bakistan iyo India markuu socdo Turkiga Bakistan siiyeen diyaarada drones ee siiyeen, garab istaageen. Wax aan loo joogin waa ay qoorta u galsheenba Aamir Khan: filimkaaga lama daawanayo, xarashaan kuu heenaa. Wax allaal wixii baraha bulsho negative oo lagu kicin karo Hinduuga waa ku kiciyeen. Odayga cubkaa la gelshay, waa yaabay halkaas. Marka sheekada mar isagana wuxuu kaga jawaab 24-ka saac ugu dambeysa gaabo xariif waaye. Ra-iisul wasaaraha Indiya la kulmaba, waxaa waa Narendra Modi la kulmay. Tartiibtiisa jawigu iska qaboojiyey. Waxaa waa Bakistan wuxuu allaal wixii dagaal dhaca waaba dhamaa, sheekadu iska dhamaata, laakiin si usii shabiyeyba ra-iisul wasaaraha Indiya la kulmay. Marka Aamir Khan waxaa waaye khiyaare, odaga waa la gaadi rabay, asna wuxuu gaada. Marka waa iska aamusiyey qolooyinka Hinduuga. Marba haddii uu ra-iisul wasaarahoodii horduflayaasha uu la kulmay, culeys badana ka dagaalay, taas oo muujinayso in dabcan Aamir Khan uu dareemay culeyska lasoo kubaareeyay in dhinac kasta laga soo galo. Laleeyahay adiga waxaa waa sheekada maba la fahmi karaba, waxaa tahay nin oo Hindi ama taageersanan ama Hindi aanan ahayn. Wax allaal waxay u sheegi karaan u sheegeen, Bakistan aaday dhaheen. Tartiibtiisa waa baxyay. Marka asigana ra-iisul wasaaraha Hindi la kulmay si dabcan jawiga u dejiyo. Sawirkan wuxuu noqday marka sawir trending sameynaya, kaasoo waxaa le Aamir Khan culeys badan isaga dejiyey marba hadduu ra-iisul wasaarihii dalka uu qaabilay. Qolooyin marka baraha bulshada kasoo qayqeyliyaan wax hadda gooni ah oo ay ka dhibayaan ma jirto, saaxiibeel. Sida hadda muuqato waxaa le marka buuqi iyo qayladii waa damiyey Aamir Khan, wuxuuna ku damiyey inuu odaga uu la kulmay Mister Modi. Xitaa daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay kuwii dhahayeen taageerayaasha dowladda Hinduuga dhahayn Aamir Khan hala qaado, hala yeel, muwaadin ma aha, hadduu ra-iisul wasaare dalka soo dhaway, waxaa leeyahay maxaa marka haray? Barabagandadii la waday iyo wax ka jira malaha. Aamir Khan marka si toos u shabiyey sida barabagandadii ee hadda muuqato. Ugu dambeyntiina sheekooyinka Aamir Khan, hadda sawirkaana soo dhacay asigoo airportka Bombay dabcan sii galayo. Cali Falaaxa la wataaba iga yaabshawo. Waxaa waaye surwaal weyna la wataa oo labada lugood kala xariiqan, kabaha uu wato, koofida uu wato, asiga dhanba ninkan jinijini waa. Diyaaradan sii raacay, meelo u socda lama yaqaan, laakiin waa nin u taagan mar kastaba inuu training sameeyo. Xalal ra-iisul wasaare uu la kulmay. Hadda waaba kana surwaalkan wuxuu iisoo gashtay Cali Falaaxan hoos kala baran. Tartiibtiisa gaabo airportka kasii baxa. Waa sawir shabakada Filmfare ay soo dhigaysay. Barnaamijkeena marka Aamir Khan ku bilaabanaynay iyo trendingka uu sameynayay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wix alaal wixii negative kasoo qaadeen, odaga waa iska shabiye, filimkiisana nasiib wacana u rajeynaynaa. Ninkii ahaay Ram Pothineni markaan ciwaanada soo galaya, sababtoo filimkiisii Robo ama Ram 22 loogu yeeraa magac rasmi loo baxshay, Andhra King Rathulu wax camal loo baxshay. Marka boqorkii Andhra ayuu la baxaa. Waa film dabcan oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers u maalgelinayso, sidoo kale oo Upendra Mandod lagu soo daray. Haddana maanta first lookan ayaa laga soo bandhigay filimkan. Waxaa loo bixiyey Andhra King Taluka ayaa loo baxshay. Waan ujeedin asigoo dabaaldegayo, gacmaha taagay ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa le waa film uu ku kalsoon yahay ninka lagu magacaaba Ram Pothineni inuu kusoo laaban karo. Actorkan atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu galaangalka badan, ugu saameynta badan uu kamid yahay, laakiin beryahan waa ka warqabnaa hoosu dhac waaliya qabsade oo sidii laga rabo ma uusan Flopkiisa badnaay, laakiin this one waxaa loo arkaa inuu noqon karo film massive project uu kusoo laaban karo yarkan dhalinyarada ah, culeyska badanna uu saaran yahay. Marka Andhra King Taluka filimka lagu magacaaba waa film yarkan uu ku kalsoon inuu kusoo laaban karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wiilkan hadduu kan u gadmo, waxaa leeyahay he will be back with a bang, uu soo laaban doonaa si aan caadin usoo laaban doonaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka Ram Pothineni iyo shaqada hadda uu wada iyo filimkan dabcan lagu soo beegay maanta ilaa shii sawirka laga soo bandhigay Andhra King Taluka inuu noqon karo project uu ku badbaadin karo waayihiisa fanka. Sidoo kale tan waxaa le sheekadan waxay ku saabsantahay qof taageere ah bilowgii qarnigan sanadii 2000 ee ku saabsan oo dhankaas iyo Telugu fan culture. Wuxuu ka hadla dhaqankaas taageerayaasha reer Telugu sida u samaysan yuu ka hadlaa, iyadoo Upendrana filimkan door muhiim uu ka qaadan doono superstarkan laga dambeeyo. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay marka la fiirsho Ram Pothineni, filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo B Mahesh Babu uu sameeyey, oo kaasoo ku canbaxay Mr Shetty Mr Polisetty directorka ahay. Sidoo kaleetana projectiganet waxaa leeyahay Vivek Mervin ayaa muusigada garaacayan u noqonaysa markii ugu horeysa dhankaas iyo Telugu music ay garaaci doonaan. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisha koowaad ka tahay. Qeybaha dambe ee sanadkan ayuuna soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Marka waxaan soo qaano Natural Star Nani looma geli karo, saaxiibayaal. Filimkiis The Paradise record ayuu sameeyey, sababto mega deal, heshiis weyn uu galay. Taariikhda intuu Nani film hogaaminaya waa filimkiisa lacagaha ugu badan lagu gato dhanka audio rights ama dhageysiga muusigada, sida shaaca laga qaaday. Ninkan waa tilaabsaday. Filimkan waa film weyn. Srikanth Odela directorka, ninkii Dasara uu sameeyey. The Paradise ka warqabnaa Mars 2026 ayuu soo baxaa. 18 crore ayaa shirkadda caanka ee Saregama ku gateen dhanka audio muusigada filimka The Paradise. Taariikhda wuxuu noqday Nani film uu hogaamiye ka yahay muusigadiisa lacagaha ugu badan lagu gato. The Paradise mar dhexaas goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay video glimpsega innaba caadi ma ahan. Projectigan wuxuu soo baxaa, saa ka warqabna, 27-ka Maarso 2026 ayuu soo baxaa, ayadoo muusigada uu garaaci doono ninka Anirudh lagu magacaabo, muusigista caanka ee dhalinyarada. Marka Nani waxaa day by day record ciwaano ayuu sameynaya sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Aan sii wadno sheekooyinka update-kii hadda soo baxay. Waxaa qeybka ee xan weyna jirto ku aadan Dhruva, ninkii ah superstarka caanka Chiyaan Vikram ayaa lagu soo darayaa filimka SSMB 29 oo iska leeyahay ninkii S.S. Rajamouli, Sultan Mahesh Babu uu dabcan ka yahay hogaamiye, Priyanka Chopra Jonas ee ku jirto, Prithviraj Sukumaran uu laadar ka yahay. Haddana waxaa leeyahay Chiyaan Vikram ayaa loo bandhigay door muhiim inuu qaato, weliba doorkan xumaana ku dhahan, weliba wuxuu ka garab ciyaari doonaa Mahesh Babu sida la xaqiijiyey. Saa darteed waxaa leeyahay Vikram sheekada wuu aqbalay, keliya waxaa hadda dhiman in laisku aadiyo dateska ama taariikhda la heli karo si uu mashruucan ugu soo biro. Waa fresh bas, xan cusub oo Koonfur Hindiya ka jirto. Alleele waxaan isleeyahay filimkan SSMB 29 haddii lagu soo daro Rajamouli uu kusoo daro Vikram, meesha miisaanku culus waa Vikram iyo Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra Jonas iyo directorka uu yahay Rajamouli. Wax weyn ama something huge wadada kusoo jira sida muuqato. Runly haddii noqoto fiican, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa iska sheekooyin xan eh, laakiin xan oo very strong ah. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa kulan wada qaateen, saaxiibayaal, toddobaadkan Ram Charan iyo directorka caanka ee laga dambeeya Trivikram, waxayna ka wada hadleen sida u wada shaqeyn lahay mustaqbalka dhow. Ramna wuxuu doonaa projectyo kala duwan inuu sameeyo. Baryaha ninkan waa soo jeestay, waan ka warqabnaa. Trivikram sheekuu diyaariyey Allu Arjun uu sameey rabay, laakiin Allu Arjun hadda wuxuuba gudagala filimka Atlee u sameynaya, waqti badan ka qaadanaya. Marka Trivikram asigana ma raba inuu waqti badan kasii lumo, sidaa darteed sheeko kale uu diyaariyey ayuu hayaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu la wadaaga Ram Charan si uu shaqo ahaan u gudagalo. Ram Charan haatan wuxuu duwaa filimka Peddi oo Buchi Babu Sana hogaamiye ka yahay oo 26-ka Maars soo baxayo. Kadibna waxaa u qorsheysan Sukumar inuu sheeko dabcan u diyaariyo uu bilaabo, laakiin Sukumar waqtigan u baahan uu dhahay, 2026 dhamaadkeeda ayaan filimka bilaabi karnaa. Saa darteed marka Ram Charan hadda filimkan Peddi wuu gabagabeynaa, almost 8 bilood, 10 bilood shaqa la-aan ma ahaan karo. Trivikram sheeko fresh la wadaagay, waxaa dhiman oo keliya go ahayd inuu siisi mashruucan loo guda galo. Marka waxaan isleeyahay Ram haduu Ram la shaqeeya Trivikram, director miisaanka culus waaye, meeshaas waxbaa kasoo bixi karaan isleeyahay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka haddii aan firin dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetan hadalhaynta qeybka ah, haddii aanan ka tegin sheekooyin kale gelinka hore maanta jira. Waxaa qeybka ah dhanka aan soo qaadana actorka lagu magacaabo Shreyas Talpade ayaana ka helin tiimka filimkii sida ay asiga ugu maadeysteen. Maadeyskan wuxuu ka dhashay, saaxiibayaal, xilli filimka cabsida badan asiga iyo Tusshar Kapoor wada sameynayaan goosgoos laga soo bandhigay ayaa tiimka waxay sheegeen in goosgooskan lasoo bandhigay filimka ahaa markii dabcan la duubayo cabsida iyo qarowga uu leeyahay mugdiga qofkii daawado Wadnaha uu xanuunayo, saa darteed ama wadna xanuun uu ku dhacayo. Ninka lagu magacaabo Shreyas Talpade waa ka warqabnaa, asigoo hadda kahor shaqa ku jiro Welcome to the Jungle duuba inuu wadnaha waxyar istaago, wadna xanuun ku dhacay, isbitaal uu galay, qaliin lagu sameeyey. In muddaa kadib uu soo kabtay. Dhakhaatiirtan ee ninkan aada u nasiib badan yahay, on the verge of death, geeriyuu ku dhawaaday, dhaantiisaan gelin ma ahani. Saa darteed marka nin xanuunka wadna xanuunka uu leeyahay yaqaano, sidoo kaletana wadnahiisa xitaa istaagay, in lagu maadeysto waxay noqoto wax shocking ah, asigana aada uu u dhibsaday. Laakiin tiimka filimkan waxay ka wadeen, waxay ka rabeen oo keliya hadalhaynay ka rabeen projectigana. Xitaa Shreyas Talpade hogaamiyaasha qayb uu ka yahay, 23-ka bisha May soo baxaya. Laakiin waxaa leeyahay filimkaneeto Kabkabkii lagu magacaabo Tusshar Kapoor, Shreyas Talpade hogaamiyaal ka yihiin. Marmarka qaar markii film loo sameynayo, promotion ama marketing wise loo sameynayo, waxaa ka dhalan kara wax negativity ah ama qof kale dhaawici karo. Dhaawacan hadda tiimkan waxay u geysteen Shreyas Talpade. Waxaa leeyahay marka Shreyas Talpade goobta ma uusan joogin, wuu ka maqnaay, laakiin tiimka ku maadeysteen, taasoo keentay marka inuu dareemo xanuun fara badan. Tiimkan hadda waxaa leeyahay waxay ku noqotay kabkabkii tiim sida fanka ama kaftan ku dhahan ugu maadeysteen wadna xanuunka. Markii ka hadlayeen waxay saaxiibkood at least inay xasuustaan. Tusshar Kapoor xitaa ku jira dadka media la hadlayay oo dabcan qaabkaas faniga u hadlay oo Shreyas Talpade uu dhibsaday, inkastoo Shreyas markaas goobta uu ka maqnaa akhyaareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol. Waxaa leeyahay markaaneeto si toos OTT usoo gala. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Sunny Deol film OTT laga daawanayo uu sameynayo. Netflix ayaa mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, iska leh. Waxaa leeyahay waa action packed Avatar, sidoo kale khiyaano ku jirto sheekada hadda la qoraayo. Sanan waxaa la sheegay lacag fara badan ku qaadan doonaa. Direct to OTT, markii ugu horreysay taariikh ahaan Sunny Deol film OTT uu toos uu sameynayo noqon doontaa, sida shabakada Peeping Moon ee daawaceyso. Sunny Deol waxaa leeyahay tan iyo feeskiisii labaad Gadar 2 markuu guul lixaad u gaaro, odaga waa baashalaa, Jaatna waa u guuleystay. Haddana waxaa u diyaarsan Border 2, Lahore 1947, Ramayana, big project soo wadaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Shubham Varma oo directorka filimkii Family Man iyo sidoo kale Two iyo Rena Naidu ayaa Sunny Deol la kulmay, wuxuuna u bandhigay sheeko action packed Avatar ah, wuuna aqbalay. Netflixna mashruucan waxbay ka maalgelinaysaa. Saa darteed waxay u badantay sanadkan qeybihiisa dambe in shaqo ahaan la bilaabi doono. Sunny wuxuu diyaar u yahay marka meel kasta inuu ka faa'iideysto big deal oo Netflix laga. Netflixna ka warqabnaa filimada ay maalgeliyaan waa big projects oo aad iyo aad kusoo jiidanayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka eh shirkadda caanka ee Maddock Films waa laga guuleysto. Waxaa kala guuleysteen PVR INOX, qolyaha shaleemooyinka multiplex kale. Filimka Bhool Chak Maaf waxaa lagu soo celinayaa in shaleemooyinka laga daawan doono. Rajkummar Rao, Wamiqa Gabbi filimkooda waxaa la daawan rabay Jimcadii aan kasoo gudubnay, laakiin Maddock Films markaas filimka way baajeen. Waxay dhaheen xaaladda Bakistan iyo India ka dhex jirta awgeed filimkeena waxaan ka iibinay Amazon Prime Video oo 16-ka bisha May ama Jimcadan laga daawanayo. Taas waxay keentay in maxkamad laga dacweeyo Maddock Films. Waa laga guuleysto, waxaa la 60 karoor bixiya. Ugu dambeyntii marka hadda Maddock Films 60 karoor ma bixin karaane, go-aankii waxay ka laabteen ah filimka Bhool Mak Chaf in laga daawado OTT-ga, shaleemaday kusoo celiyeen. 23-ka bisha May ayaa, saaxiibada qiimaha badan, laga daawan lahaa ayaa dabcan shaleemooyinka hadda in la saaraa shaaca laga qaaday. Kadibna waxaa la sheegay Amazon Prime Video in 2 toddobaad ilaa 4 toddobaad inta udhexeysa laga daawan doono. Sidaa darteed markiiskii Maddock Films looga guuleysto wuxuu keenay in halkii maxkamadda isla tegi lahaa, 60 karoor laga qaadi lahaa, inay aqbalaan projectigan, saaxiibayaal, in lagu soo celiyo dhanka tiyaatarada, oo tiyaatarada ayaa haatan laga daawan doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, sida hadda lasoo qaadanayo ama eebatay akhyaare. Marka sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.